War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa xilalka laga qaaday qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, waxaana xilka laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, iyadoona sidoo kale lagu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Mas-uuliyiinta kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya xilka qaadista iyo magacaabista ku sameeyey isku beddelka ayaa kala ahaa: Waxaa xilka laga qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Siciid Axmed Cabdikariin iyo agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Mudane Muuse Jaamac Abyan. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland magacaabay in Mudane Axmed Abubakar uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, halka Mustafa Cabdi Ciise Shiin uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, iyadoona Mudane Mustafa Cumar oo hore uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga loo bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.